Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaad warbixin gaar oo kaga hadlada rugcadaaga Bollywoodka ee Soomaalida aad ku jecel yihiin, Sunil Shetty, oo dabcan u dabaaldegaya sanad gurigiisa 59aad. Hadda ka hor ama 12 bilood ka hor ayaan ka hadlnay taariikhda Sunil Shetty oon soo qaadanay ayadoo dhammaystiran, sidoo kale laga heli karo channelka. Laakiin markaan waxaan fiirin doonaa sheekooyin ama waxyaabo u gaara Sunil Shetty, taasi oon ku cabiri doona maadaama maanta ay tahay munaasabadiisa oo siyaabo kala duwan looga hadlayo. Bal marka kuwa idin la wadaagno Sunil Shetty socdaalkiisa fanka Hindiya. Kani waa 59 jir, wuxuu dhashay 11-kii Agosto sanadii 1961-dii. Waayihiisa fanka wuxuu ku xeendaamay 28 sano fanka Hindi inuu ku jiro, ama laga soo bilaabo sanadii 1992-dii ilaa iminka. Muddadaas wuxuu sameeyey in ka badan 120 filim oo uu ku leeyahay door dhammaystiran, door caawiye iyo sidoo kaleeto muuqaal marti ah. Bal markaanaan fiirina, daawadayaasha qiimo badan, Sunil Shetty socdaalka 28-ka sana fanka Hindiya, ayadoo dabcan la kala qaadqaaday ama sanadihii ugu muhiimsanaa ninkan soo maray. Intii u dhexeysay 1992-dii ilaa 94-tii, waa muddo 3 sana, wuxuu sameeyey sideed filim ayuu sameeyey. Intii u dhexeysay 1995 ilaa 99-kii, waa muddo 5 sana, wuxuu sameeyey 22 filim, waana waqtigiisii ugu wacnay. Sidoo kale intii u dhexeysay 2000 ilaa 2004-tii, muddo 5 sana, Sunil Shetty wuxuu sameeyey 31 filim. Filmadan waxay isugu jireen kuwo hogaamiye ka yahay iyo kuwo dabcan door caawiya uu ku matalay. Sidoo kale intii u dhexeysay 2005 ilaa 2009, shantaas sano, Sunil Shetty wuxuu sameeyey, daawadayaasha qiimaha badan, 21 filim oo dabcan uu ku leeyahay doorar muhiim ah. Markii aan fiirin intii u dhexeysay 2010 ilaa 2014, muddada 5 sana, Sunil Shetty wuxuu sameeyey 10 filim. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, intii u dhexeysay 2015 ilaa 2020 oo aan sanadkan joogno, Sunil Shetty wuxuu sameeyey 4 sano. Waxay ka dhigan tahay marka 10-ka sano ugu dambeysay fanka Hindiya Sunil Shetty si weyn ayuu u gaabiyey, wuxuu ku mashquulay arrimaha ganacsigiisa. Sidoo kale 4 sano oo ka midna wuxuu la joogay ama uu daryeelay aabihiis oo dabcan aad iyo aad tabcaan u ahay, ugu dambeyntiina geeriyood. Waxay ka dhigan tahay 10-ka sano ugu dambeysay Sunil Shetty 4 sano oo kamid ah aabihiis ayuu daryeelay oo filim jilistii shaqooyinka filimada uu iska daayay. Markii aabihiis uu geeriyooday kadib ayuu dabcan sanadka hore shaashada kusoo laabtay. Daawadayaasha qiimaha, bal markaan in la wadaagno Sunil Shetty iyo dabcan 10-kiisa filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareey waa mashruuca lagu magacaabo De Dana Dan oo isla sameeyeen Akshay Kumar, Paresh Rawal iyo sidoo kale Katrina Kaif, gabadha lagu magacaabo Sameera Reddy. Filimkan shactirada badan wuxuu soo baxay sanadii 2009, wuxuu soo xareeyay 48.14 karoor, wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Filimkiisa labaad lacagaha ugu badan soo xaray waa filimka shactirada badan Thank You oo isla sameeyeen Akshay Kumar, Bobby Deol, Irfan Khankii geeriyooday. Filimkan wuxuu soo baxay 2011, wuxuu soo xaray 45 karoor, wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Filimkiisa saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xaray waa mashruuca lagu magacaabo Phir Hera Pheri oo Akshay Kumar, Paresh Rawal isla sameeyeen. Filimkan shactirada badan wuxuu soo baxay sanadii 2006-dii, wuxuu soo xaray 40 karoor, wuxuu noqday super hit weyn. Filimkiisa afraad lacagaha ugu badan soo xaray waa mashruuca lagu magacaabo Border, filimka dagaalka Sunny Deol, Akshay Khanna iyo jiraayaasha kala duwan isla sameeyeen. Sanadii 1997-dii ayuu soo baxay, wuxuu soo xareeyay 39 karoor, wuxuu noqday all time blockbuster ayuu noqday. Filimkii shanaad lacagaha ugu badan soo xaray waa filimkii laadarku ka ahaa Main Hoon Na ee Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay, sanadii 2004-tii ee la daawaday, wuxuu soo xareeyay 36 karoor, wuxuu noqday hit weyn ayuu noqday. Filimkiisa toddobaad lacagaha ugu badan soo xaray waa mashruuca lagu magacaabo Shoot Out at Lokhandwala. Filimkan wuxuu soo baxay sanadii 2007-dii, waa filimkii dabcan booliskii gangsterka isku heleen oo Sanjay Dutt uu kula jira, halka Vivek Oberoi laadar uu ka ahay. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah, wuxuu soo xareeyay 29.72 karoor. Filimkiisa toddobaad ee lacagaha ugu badan soo xaray waa mashruuca lagu magacaabo No Problem, filimkii shactirada badnaa ee Anil Kapoor, Sanjay Dutt, Akshay Khanna ay la sameeyeen. Filimkan sanadii 2010 ayuu soo baxay, wuxuu soo xareeyay 28 karoor, wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Filimkii sideedaad lacagaha ugu badan soo xaray waa mashruuca lagu magacaabo Das oo ay dabcan isla sameeyeen filimkan action ka ahay Sanjay Dutt, Abhishek Bachchan iyo Zayed Khan, Shilpa Shetty. Kani wuxuu noqday filim guuleysto average ah, sanadii 2005 ayuu soo baxay, 23 karoor ayuu soo xareeyay. Filimkii sagaalaad lacagaha ugu badan soo xareeyay waa mashruuca lagu magacaabo Kaante, filimkii actionka ee bangiga la dhacay oo Sanjay Dutt iyo sidoo kaleeta Amitabh Bachchan iyo jalaal kale ay kula jireen. Filimkan wuxuu soo baxay sanadii 2002-dii, wuxuu soo xareeyay 20.45 karoor, wuxuu noqday filim guuldareysta oo below average ah. Filimkiisa tobanaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay Sunil Shetty waa mashruuca lagu magacaabo Hulchul ama Haljal oo la daawado sanadii 2004-tii oo Kareena Kapoor, Akshay Khanna hogaamiyaalka ahayeen, sidoo kale Arshad Warsi uu ku jiray. Filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday, wuxuuna soo xareeyay 20.29 karoor. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Sunil Shetty 10-kiisa filim ee lagu daawasho badan ama dabcan tirada ugu badan tigidhka loo goostay tiyaatarka loo aaday, waxaa kaalinta koowaad kaga jira filimkii all time blockbusterka noqday Border oo ay daawadeen 37 milyan oo qofood iyo ka badan ay tiyaatarka daawadeen. Filimkiisa labaad ee lagu daawasho badan waa mashruuca lagu magacaabo Mohra oo Akshay Kumar isla sameeya. Filimkana 21,500,000 oo qofood ayaa tiyaatarka daawadeen. Filimkiisa saddexaad.
Waa Dilwale oo isla sameeyeen Ajay Devgan. Filimkan waxaa daawadeen 12,800,000 oo qofood. Main Hoon Na oo dabcan Shah Rukh Khan isla sameeyeen, filimkan waxaa tiyaatar ka daawadeen 12,600,000 oo qofood. Filimkii Refugee ee Abhishek Bachchan, Kareena Kapoor lagu soo caanbixiyay, asigana waxaa daawadeen 11,900,000 oo qofood. Filimkii Phir Hera Pheri ee shactirada badnaa, asigana waxaa daawadeen ama tiyaatar ka daawadeen 11,500,000 oo qofood. Filimkii Kaante asigana waxaa daawadeen 10,100,000 oo qofood ayaa tiyaatar ka daawadeen. Halka sagaalaad uu ku jira filimkii Krishna ee Karisma Kapoor la sameysay, filimkana 9,999,000 oo qofood ayaa daawadeen ama tiyaatar ka daawadeen. Filimkiis tobanaad waa Dhadkan, filimka jaceylka ee Akshay Kumar, Shilpa Shetty isla sameeyeen. Filimkan waxaa tigid u goosteen 9,910,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen ama dabcan tiyaatar ka daawadeen. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Sunil Shetty iyo filimada bisha Agost usoo baxeen, maadaama bisha Agost u tahay bil qaas oo u dhashay 11-ka Agosto. Waxaa usoo baxay 11-ka Agost, isla maalinta Sunil Shetty u dhashay, filimka caanka ee lagu xasuusan doono Dhadkan. Waxay ka dhigan tahay marka Sunil Shetty Dhadkan wuxuu u yahay filim u qaasay, asagoo si weyn lagu ammaano doorkiisii. Sidoo kale tan wuxuu kusoo beegmay filimkan daawashadiisa maalinta uu dhashay 11-ka Agost eh. Sidoo kale filimada kale Sunil Shetty uu sameeyay bisha Agost la daawada waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Daddy Cool ee shactirada badnaay, sidoo kale 2009 la daawaday. Filimka lagu magacaabay A Gentleman ee Sidharth Malhotra iyo Jacqueline Fernandez hogaamiyaalka ahayna 2017 la daawaday bishii Agosto. Filimka lagu magacaabo Mukhbir oo 2008 la daawaday bishii Agost soo baxay. Filimka Cash asigana wuxuu soo baxay Agosto oo laadarka Ajay Devgan hogaamiye ka ahay. Filimkii Aap Ki Khatar oo dabcan Akshay Khanna, Priyanka Chopra, Amisha Patel, Dina Mor isla sameeyeen wuxuu soo baxay asigana Agosto sanadii 2006dii. Jaani Dushman, filimkii dabcan dagaalka ahay ee Armaan Kohli hogaamiye ka atooryaasha badan isugu keenan, filimkan asigana wuxuu soo baxay Agosto 2002dii. Sidoo kale filimkii Pyaar Ishq Aur Mohabbat ee jaceylka Gaurav lagu soo caanbixiyay asigana Agosto 2001 ayuu soo baxay. Sidoo kale filimkii Prithvi ee Sunil Shetty dabcan hogaamiye ka Shilpa Shetty kula jirta asigana wuxuu soo baxay Agosto sanadii 1997dii, iyo filimka Krishna oo asigana soo baxay Agosto sanadii 1996dii. Kuwan waa 10 filim, daawadayaasha qiimaha badan, oo Sunil Shetty usoo baxeen bisha uu dhashay oo Agosto ah. Bal markaanaan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Sunil Shetty iyo abaalmarinada ugu muhiimsan uu ku guuleystay. Abaalmarintiisii ugu horreysay wuxuu ku qaatay filimkii Dhadkan ama Dharkan ee ulaadarka ah, sidoo kalena Akshay Kumar, Shilpa Shetty kula jireen. Filimkan jaceylka Sunil Shetty waxaa lagu siiyey bilada loo yaqaano laadarka ugu wanaagsan oo shirkadda Filmfare Awards bixiso ama shirkadda Hindi ugu caansan. Sidoo kale filimka Dhadkan ama Dharkan wuxuu ku qaatay atoore caawiyaha ugu wanaagsan, waxaana ku siisay shirkadda caanka ee loo yaqaano Zee Cine Awards. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2004tii wuxuu qaatay laadarka ugu wanaagsan, waxaana siisay shirkadda caanka ee loo yaqaano Jiiva Awards. Sidoo kale markii la fiiriyo filimkii Red Alert: The War Within oo hogaamiye uu ka ahaa, filimkan wuxuu ku qaatay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan ee Koonfur Bari Aasiya. Waxay ka dhigantay biladan bilad weyn inay tahay, waana atoorihii ugu horreeyay taariikh ahaan ee Hindi ah kaasi oo dabcan Koonfur Bari Aasiya oo idil actorka ugu wanaagsan loo doorto. Wuxuuna ku qaatay filimkii Red Alert: The War Within oo uu ku jilaa dabcan ninka beeraleyda ah, kadibna afduubanaya jabhadda loo yaqaan Naxal dowladda Hindi ku kacsan. Sidoo kalena Sunil Shetty ku qasbayaan filimkaas qori inuu qaato. Sidoo kaleeta filimka Red Alert wuxuu ku qaatay, daawadayaasha qiimaha badan, atooraha ugu wanaagsan, shirkadda Stardust ayaa siisay. Waxay ka dhigan tahay marka filimka lagu magacaabo Red Alert: The War Within in Sunil Shetty bilada caalamiga ku qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano Sunil Shetty iyo 10kiisa filim ee ugu sheekada wanaagsan, annagoo eegayna shirkadda caanka IMDb rating ama filimada bandhigooda qiimeyn gaar u sameyso. 10ka dhibcood waxaa lagu qiimeey markii aan filino filimka ugu sheekada wanaagsan Sunil Shetty uu sameeyey waa mashruuca lagu magacaabay Hera Pheri. Filimka shactirada badan Akshay Kumar, Paresh Rawal la sameeyeen oo sanadii 2000 la daawaday, waxaa la siiyey 8.2 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa labaad ku jira filimka Border ee dagaalka ah, 7.9 ayuu helay 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa saddexaad ku jira filimka Shoot Out at Lokhandwala oo 2007 la daawaday, 7.1 ayuu helay 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Main Hoon Na ayaa ku jira kaalinta afraad oo 7 dhibcood hela 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kaalinta shanaad waxaa ku jira filimka Hulchul ama Haljal oo asagana 7 dhibcood hela 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kaalinta lixaad waxaa ku jira filimka Mukhbir oo asagana 7 dhibcood hela 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Phir Hera Pheri oo 6.9 hela 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira filimka Mohra ee actionka ah, 6.9 ayuu hela 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Chup Chupke, filimkii shactirada badnaay, 6.8 ayuu hela 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Filimka tobanaad ee Sunil Shetty sameeye ugu sheekada wanaagsan waa Kaante oo 6.6 helay 10ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta macluumaadkii koobna aan kasoo qaadanay haliye Sunil Shetty oo maanta u dabaaldegaa sanad gurihiis 59aad, walow ninkan aan loo malin dabcan 59 jir inuu markii loo fiiriyo siduu jir ahaan u dhisan yahay iyo sidoo kaleeta caafimaad qabkiisa ku aadan in lagu tilmaamo inuu ka mid yahay shakhsiyaadka Bollywoodka dabcan ugu saameynta badan dhanka fitnesska ama jirdhiska ee weli shaashada kasoo muuqdaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.